Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, dhacdooyin, warbixinno. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: maxaa loo musuq maasuqay deeqdii loogu talagalay abaaraha? Waxaan idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid ah deeqdii loogu talagalay abaaraha oo la musuq maasuqay xilli dad badan ay baahi badan u qabaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman oonu barnaamij wareedka ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Axmed Madoobe waxa uu weerar ku qaaday Farmaajo, waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah. Barnaamij wareedkan ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo weerarkaasi Madoobe uu ku qaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa barnaamij wareedkan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal daawadayaal hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona baarlamaanka Puntland isla xisaabtankii ayuu wadaa. Waxaanu eegi doonaa weli xukuumadda Deni ayaa loo yeerayaa, maantase yaa miiska u saaran. Xogo ayaan ku eegi doonaa qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan ku biir oo ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran, la garay muuqaalkan, sidoo kalena sheergaray, qaybta hoosena aarahdaada iyo waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Waxaa la musuq maasuqay qaar ka mid ah deeqdii loogu talagalay abaaraha. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa markii ugu horeysay ku eedeeyey hay-adaha deeqda bixiya inay musuq maasuqeen deeqaha loogu talagalay dadka ay saameysay abaartu. Guddoomiyaha oo la hadlaya warbaahinta ayaa sheegay in hay-adaha deeqaha bixiya ay diiwaangelinta dadka abaaraha saameeyeen ay u mareen hannaan musuq maasuq iyo nin jeclaysi. Waxaan leeyahay degmada Mahadaay iyada oo horey u tabaaleysneed waa lagu takrifalay. Hay-adaha caalamiga ah ee dadka wakiilada ka soo dhiganaya dhibaatada lagu qabo waxa weeye EVC-da dadka lagu soo kaalmeeyo ummadda beeraleyda ah iyo xoololeyda si xalaala looguma gaarsiiyo. Kala bar ama ka badan ayaa mar kasta laga qaataa, ama badh ayaa sidoo kale mar kasta laga qaataa ayuu yidhi, iyadoo ka badan ayaa markaasi laga qaataa oo lagu talagalay ayuu yidhi lacago iyaga laga qaato. Sidoo kale waxa uu sheegay in wakiilada hay-adaha deeqaha bixiya ay ku takrifalaan lacagaha deeqaha ee loogu talagalay dadka abaaraha saameeyeen, islamarkaana si deg deg ahi loogu soo gaadho. Waxaa iga codsi ayuu yidhi in degmada Mahadaay si toos ah waxeeda loo soo gaarsiiyo NGO-yada lookalka ah. Waxay sidoo kale madaxda la gashay 4.5 in loo isticmaalo, ummadda kale ee barka ah ma gaarto ayuu sidoo kale yidhi. Ugu dambeyntiin waxa uu dalbaday in waxba kama jiraan ay ka soo qaado liis dhowaan laga qoray degmada, kaasi oo uu sheegay inaysan u dambeyn ama markaasi u dhammeyn dadka deegaanka oo lagu qortay nin jeclaysi si loo musuq maasuqo lacagaha loogu talagalay dadka abaartu saameysay. Si kastaba eedeynta uu guddoomiyuhu soo jeediyey ee hay-adaha deeqaha bixiya iyo musuq maasuqa baahsan ee dadka abaaruhu markaasi saameeyeen lacagihii iyo sidoo kale arrimihii kale ee taakuleenta aanan loo marsiinin ayuu markaasi kaga digay, isaga oo siyaabo kala duwan markaasi ka jeedinayay. Si kastaba xaaladda noqoto, waxaa iyana markaasi taagan arrimahaasi oo siyaabo kala duwan looga falcelinayay maadaama ay dadku ay saameysay abaar baahsan iyo maciishad xumo aada u baahsan, taasi oo keentay in dadyo badan ay xaalku ku xumaado. Halkan waa Nuxurka Wararka daawadayaal saaxiibayaal. Waa hagaag. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa dharbaaxo xoogan kala kulmay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu ka hadlay Madoobe markaasi eedeyn uu u jeediyey Farmaajo, isaga oo arrimo kale oo xasaasi ah kaga hadlay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta furay kala fadhiga afraad ee baarlamaanka Jubbaland ayaa ka hadlay arrimaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan madaxweynayaashii isbedelay ee Xasan Sheikh iyo Farmaajo. Axmed Madoobe oo weeraray siyaasaddii Farmaajo uu dalku ku hogaaminayay ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka badbaaday nooc kaligiis talis ah oo aad u halis badan.
Wuxuu sheegay in Jubbaland ay soo martay xaalad adag oo taliskii Farmaajo uu geliyay, isagoo Baarlamaanka Soomaaliya uga mahadceliyay inaysan dib u dooran Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sidoo kale Axmed Madoobe wuxuu Xasan Sheekh ku tilmaamay mas'uulkii ugu habboonaa ee hoggaanka dalka loo dooran lahaa, isagoo rajo badan ka muujiyay inuu ka dhabeyn karo halhayskiisa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, sida uu yidhi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobaha Jubbaland ka arrimiya. Dhibka ugu badan annaga ayuu na soo gaadhay shantii sano ee lasoo dhaafay, wuxuu dalku galay. Dalku ayaa galay, ayuu yidhi, shantii sano ee lasoo dhaafay nidaam ah haddaan sidaan la yeelin waxaa idinku dhacaya. Maanta isbeddel ayaa yimid, ayuu yidhi, isagoo sheegay in haddii sida farta loogu godo aysan sameynin in lagu goodinayay in wax ay ku dhici doonaan. Wuxuu leeyahay maanta isbeddel ayaa yimid, kumana qaadi doono. Marka waxaan codsanaynaa maadaama dhibaatadii ugu badneed ee nagu dhacday in si gaar ah naloo xasuusto, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Isagoo sii hadlayay wuxuu yidhi madaxweynaha cusub khibrad ayuu lahaa, wuxuu garanayaa waxa uu ka shaqeynayo, waan uga mahadcelinayaa baarlamaanka dalka isbeddelka ay dalku ugu hiliyeen. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka hadlay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo rajo badan uu ka muujiyay in sanadaha dhow laga guuleysto ama laga guuleysan doono, isagoo aad uga mahadceliyay ciidamada qaranka iyo kuwa Jubbaland oo joogto ula dagaalama kooxdaasi. Al-Shabaab waxay bulshada u dhex galeen sida suuska, waxay odayaasha iyo ganacsatada ugu hanjabaan inay u sameeyaan waxay doonaan. Al-Shabaab waxay sameynayaan been abuur, xubnihii laga dilo waxay ku sheegaan shacab, waxay soo diraan dhaqanka beelaha, arrintaasina nama qabato ee ha laga feejignaado, ayuu yidhi ama hadalkiisa ku daray Axmed Madoobe. Ugu dambeyntii madaxweynuhu wuxuu ka hadlay arrimo markaasi abaaraha, isagoo codsaday in gurmad loo fidiyo dadka ay abaaruhu ku saameeyeen Jubbaland oo ka mid ah deegaanada ugu daran ee dadka iyo duunyadu ay abaartu ku saameysay ama markaasi ku saameysay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa horey dagaal qaraar hore ula galay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intii uu ku sugnaa xafiiska, waxaana uu ka mid ahaa labo markaasi hogaamiyeed oo ay si weyn isu qabteen. Marka ninkaasi waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee hore ahaa. Si kastaba xaaladda noqoto, Farmaajo oo taageero badan lahaa ayaa markaasi colaadintaasi ay colaadiyeen waxay Madoobe iyo Puntland madaxweynahooda Deni ay kala kulmeen in taageero badan waa taageero badan ay bartaasi bulshada ku weeraraan. Axmed Madoobe waxaa loo aaneeyaa inuu markaasi wato gumeystaha ama dalkaasi Kenya oo uu markaasi wato, iyadoo loo soo qaato tusaale ahaan in markaasi aanu isbeddel ka imaanin muddooyinkii uu xafiiska joogay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkan ayaa ah kuwa markaasi aada u ballaadhnaa oo aada u sii jiitamayay. Waxa uu markaasi Axmed Madoobe uu ka cawday in Farmaajo intii uu xafiiska joogay in uu kala kulmayeen shantaasi sano wixii uu markaasi soo faro oo uu soo amro haddii aan la sameynin in ay markaasi isku dhacyo iyo tallaabooyin laga qaado ay markaasi wajahayeen iyo in wax ay ku dhacaan, sida uu hadalku u dhigay. Si kasta oo xaaladda noqoto, waa hagaag. Puntland weli isla xisaabtan iyo waxaa ka taagan Puntland xukuumaddaasi Deni ayay weli markaasi saaran tahay shiishku. Wasaaradda duulista hawada ayaa markaasi si weyn u raacaysa Saciid Cabdilaahi Denigii Puntland ka arrimiya. Baarlamaanka Puntland ayaana dhowaanahan wacayay golaha wasiirada, waxaana maanta ay la xisaabtamayaan mas'uuliyiinta ugu sareysa wasaaradda duulista hawada iyo garoomada ee Puntland. Wasiirka duulista hawada Puntland Elias Cismaan Lugatoor oo ay weheliyeen mas'uuliyiinta kale ee wasaaradda ayaa hortagaya baarlamaanka. Wasiir Lugatoor ayaa xildhibaanada uga warbixin doona shaqada ay u xiran tahay wasaaradda iyo horumarinta ay sameysay. Xildhibaanada ayaa sidoo kale lagu wadaa in wasiirka su'aalo ka weydiiyaan shaqada wasaaradda, gaar ahaan arrimaha garoomada, iyadoo ay markaasi iyo arrimaha kale.